Dhalinyaro, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Filimkeennu wuxuu ku saabsan yahay cunug sharci darro lagu dhalay oo noqonaya gaangistarka loogu cabsida badan yahay Hindiya, asagoo ka ganacsanaya waxyaabaha kootarbaanka. Wax kasta oo ninkan ku saabsanna waxaan ku ogaanaynaa filimkeenna. Intaa kadibna filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa Bushbaa oo jooga tuulo ku taala Hindiya. Intuu jidka marayana waa la joojiyey maadaama uu gaaray kontaroolka booliska. Xilligaana maadaama laga shakiye si fiican ayaa loo baaray. Isla markiina mid ka mid ah askarta ayaa garaacay Bushbaa asagoo gaariga ka soo dejinaya. Xilligaana Bushbaa laaluush ayuu usoo bandhigay askariga, laakiin wuu ka diiday asagoo kusii xanaaqaya. Intaa kadibna marba marka ka dambaysa Bushbaa wuxuu bilaabay inuu lacagta sii kordhiyo, halka askariguna uu garaacaya asaga, laakiin dalabka wuu ka diiday. Intay mashaqadaa socotana dagaal ayaa meesha ku dhex maray ayaga. Dagaal badan kadibna ugu dambayntii Bushbaa waxaa gacanta ku dhigay taliyaha, waana la xiray asaga. Laakiin intuu gaariga booliska saarnaa, askarta mid kastoo ayaga ka mida wuxuu usoo bandhigay 100,000 oo rubi. Islamarkiina sigaar ayay u shideen, wayna sii daayeen asaga. Maalintii xigtana Bushbaa wuxuu tagay warshadda alwaaxda. Markuu hawshiisa dhammaystana bannaanka ayuu usoo baxay asagoo shaax cabaya. Sidoo kalena lugaha ayuu iskor saartay sidii boqorkii, maadaama uu xilligaa meeshaa marayay maamulaha ganacsigana. Waxaa asaga u yimi gacanyarihiisa, wuxuuna u sheegay inuu ixtiraam u muujiyo mudanihiisa. Laakiin Bushbaa wuxuu u sheegay dhaqankiisa inuusan bedeli doonin xitaa hadduu hortago madaxweynaha dalka. Intaa kadibna maamulaha lacagta qayb ka mida ayuu u celiyey, asagoo u sheegaya inuu sharaf ku soo iibsado lacagtan. Intaa dabadeedna wuxuu isaga tagay meesha. Maalintii xigtana markuu hurdada ka soo kacay, bannaanka guriga wuxuu ku arkay nin ku qaylinaya hooyadii maadaama ay bixin weyse lacagta kirada. Sidoo kalena ninkaa wuxuu u sheegay maadaama uu ayada wiil weyn u joogo muu kuu shaqeeya asaga. Bushbaana markuu arrintaa arkay asagoo u jawaabin ayuu musqusha galay. Muddo kadibna ninka ayuu siiyey lacagtiisa, asagoo ka dalbanaya dadka tuulada dhan inuu la wadaago inay bixiyeen lacagtii deynta ee lagu lahaa ayaga. Laakiin ninka ayaa ka dhaga adeegay hadalkiisa. Isla markiina Bushbaa wuxuu garaacay ninka isagoo kusoo wareejinaya tuulada oo dhan si dadka tuulada loogu sheegay inay deynta bixiyeen ayaga. Habeenkiina Bushbaa markuu laamiga joogay waxaa loo soo bandhigay laba shaqo oo ay midna caadi tahay midna sharci darro ay tahay, taasoo laga helaya lacag badan. Dabcanna asagu wuxuu doortay midda sharci darrada maadaama uu rabay lacag badan. Intaa kadibna wuxuu raacay gaariga asagoo ay la socdaan dad kale. Muddo kadibna waxay gaareen kaynta. Intay gaarigaa saarnaayeenna dhallinyarada way isbarteen. Muddo kadibna waxay bilaabeen shaqadoodii geedjarista ahayd. Laakiin intay hawshooda wateen waxaa loo sheegay boolisku inay meeshan u soo socdaan. Islamarkiina raggaa waxay bilaabeen inay cararaan si ay u baxsadaan ayaga. Laakiin Bushbaa ayaa joojiyey, wuxuuna u sheegay maalin kasta inaysan carari karin, sidaa darteedna waa inaan iska dhicinnaa booliska. Wax yar kadibna booliska ayaa meeshaa yimi, waxaana hogaaminayay sargaal lagu magacaabo Jovin. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa askarigan inay aad uga baqaan tuugada maadaama uusan u naxariisan ayaga. Bushbaa iyo asxaabtiisana alwaaxda ayay qariyeen intuusan ninkan meeshaan imaan ka hor. Markuu goobtan yimina wuu yaabay maadaama aysan ka cararin asaga. Bushbaana xilligaa wuxuu sii watay shaqadiisa. Taliyahana markuu arrintaa arkay aad buu u xanaaqay. Isla wakhtigaana wuxuu kuleetiga ka qabtay Bushbaa. Markuu u jawaabi waayena baskoolad ayuu madaxa ka saaray. Laakiin isla markiiba Bushbaa asxaabtiisa ayaa isku hareereeyey askarta. Maadaama aysan raggan waxba ka qaadi karinna, askartu waxay ku qasbanaadeen inay meeshaan isaga tagaan ayaga. Intaa dabadeedna Bushbaa iyo shaqaalaha kale waxay halkooda ka sii wateen shaqadooda. Muddo kadibna mushaarkooda ayaa loo qaybiyey shaqaalaha. Xilligaana Bushbaa webiga ayuu joogay. Isla markiina saaxiibkii ayaa u yimi, wuxuuna asaga u sheegay hadduu halkan sii joogo inuu weyn doono mushaarkiisa. Intaa kadibna Bushbaa ninkaa wuxuu ku aqbalay inuu la shaqeeyo asaga. Wax yar kadibna Jovin oo askar badan wata ayaa meesha ku soo laabtay. Haddana shaqaalahan wuxuu ku amray inay is soo dhiibaan. Intaa dabadeedna Bushbaa wuxuu bilaabay inuu tuuriyeeyo askarta. Shaqaalihii kalena waxay ku daysadeen asaga. Intaa dabadeedna shaqaalaha ayagoo fursadda ka faa'iidaysanaya waxay isaga baxsadeen meesha. Meel kalena Bushbaa wuxuu kaxeeyey gaarigii ay alwaaxda saarnaayeen si uu meeshaan ugala baxsado asaga. Booliskuna isla markiiba waxay ceyrsadeen asaga, laakiin markay qabteen waxay arkeen asagoo keligii ah. Intaa kadibna waxay weydiiyeen meesha uu geeyey gaariga. Maadaama uu jawaab saxan siin waayana isla markiiba way xireen. Markay saldhigga geeyeenna si xun ayay u garaaceen asaga. Intaa dabadeedna markii magaciisa la weydiiyey wuxuu sheegay in la yidhaahdo Bushbaa Raajuu. Sidoo kalena markii wax laga weydiiyey noloshiisa, waxaan dib ugu laabanaynaa sannado badan ka hor, markaasoo Bushbaa ay hooyadii geynaysay iskoolka. Intaa kadibna markii la diiwaangelinayo wuxuu sheegtay magaciisa, balse nasiib darro xilligaa walaalkii ka weyn ayaa meeshaa yimi. Isla markiina macallinka wuxuu u sheegay magacaa inuu qalad yahay, sababtoo ah ma rabo aabbahay inuu ku abtirsado cunug wacala. Maanta kadibna ma sheegan karti magaca aabbahay, sababtoo ah qoyskeenna kama mid noqon karo cunug garaca. Intaa Dabadeedna Bushbaa cadaawad daran ayuu u qaaday walaalihii, maadaama ay inkireen asaga iyo hooyadii. Muddo kadibna askartu waxay kaxeeyeen asaga si ay u soo qadeeyaan. Markay maqaayadda tageenna, isla markiiba meesha waxaa yimi burcad walaalo ah, kuwaasoo ka ganacsada alwaaxda. Jayana wuxuu ahaa mid aad u jecel inuu kufsado gabdhaha, halka midka labaad ee Jangaa Reedina uu ahaa ninka keliya ee maamula ganacsiga tuugada. Walaalka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa Kalabati, waana ninka ugu arxanka daran walaalahan. Dad badan ayuuna horay u soo laayay asaga. Intaa dabadeedna walaalahan waxay maqaayadda kula kulmeen Bushba, ayagoo ka codsanaya inuu u sheego meesha uu geeya gaariga, laakiin Bushba ayaa ka diiday arrinta, asagoo ka dalbanaya lacag badan. Maadaamay alaabtooda u baahnaayeenna waxay oggolaadeen dalabkiisa. Intaa kadibna wuxuu shuruud uga dhigay inuu meesha u raaco asaga, sidoo kalena ay booliska ka damiintaan. Muddo ay gaariga saarnaayeen kadibna waxay tageen meel duur ah. Intaa kadibna wuxuu tusay ceelkii uu ku qariyey baabuurkii alwaaxda waday. Markay alaabtooda heleenna lacagtiisa ayay siiyeen, waxayna uga tageen duurka ayagoo gaarigooda kaxaysanaya. Wakhti kadibna Bushbaa wuxuu gatay gaari guduudan, wuxuuna ku soo laabtay tuulada. Hooyadii markuu la kulmana wuxuu ku qaaday gaariga. Dadka oo dhanna xilligaa waxay la yaabeen meesha uu Bushbaa ka keenay lacagta uu ku gatay gaariga. Muddo kadibna Bushbaa iyo saaxiibkii waxay aadeen shir ay lahaayeen burcadda. Markay meeshaa yimaadeenna walaalka weyn isla wakhtigaaba wuxuu meesha ku garaacaya nin khiyaanay asaga. Intaa kadibna walaalka ka yar wuxuu shaqaalaha u sheegay qof kasta inuu qaato qaladkiisa. Intaa dabadeedna Bushbaa mudanaha wuxuu u sheegay inuu u haayo qorshe weyn, kaasoo ay alwaaxda si nabada ugu geyn karaan magaalada. Mudanahana isla markiiba aad buu uga helay qorshaha ninka, sidaa darteedna shaqaalaha kale wuxuu ku amray inay bannaanka aadaan si ay labadooda si gaara ugu wada sheekaystaan. Intaa kadibna Bushbaa wuxuu ku dhaqaaqay qorshihiisa, isagoo samaynaya gaari booyada si uu u gudbiyo alaabta. Markay alaabta meeshii loo rabay ay tagtana, mudanaha Bushbaa wuxuu ka dhigay ninka mas'uulka uga ah hawsha tahriibinta. Sidoo kalena Bushbaa meeshii uu lacag ka qaadan lahaa wuxuu door biday inuu faa'iido wadaag la noqdo ayaga. Muddo kadibna markay gaariga saarnaayeen, saaxiibkii wuxuu u sheegay raggaa lacag hadduu ka qaadan lahaa in shaqaalo un ay u arki lahaayeen asaga, laakiin hadda waxay noo arkayaan dad shirka la'ah, waana sidii aan rabay. Wax yar kadib markuu tuulada ku soo laabtana wuxuu arkay dad waddada taagan. Si lama filaanana xilligaa wuxuu u arkay Sarfi, aad buuna oga helay maadaama ay ahayd gabar aad u qurux badan. Intaa kadibna wuxuu ku dadaalaya siday u soo fiirin lahayd asaga, laakiin si kastuu ugu soo dhowaada ma aysan soo eegin ayada, sababtoo ah wax dana kamaysan lahayn. Maalintaa wixii ka dambeeyena mar walba wuxuu isku dayayay inuu soo jiito gabadha, balse kumuusan guulaysan arrinta. Maalintii xigtana boolisku waxay ogaadeen xogta alwaaxda, sababtoo ah waxay gacanta ku dhigeen raggii waday alwaaxda. Markii saldhigga la geeyey oo la garaacana waxay qirteen dembigooda, sidoo kalena waxay oggolaadeen inay la shaqeeyaan booliska. Meel kalena Sarfi iyo asxaabteeda waxay rabeen inay galaan shaleemada, laakiin qiimaha tigidhka ayaa qaali ahaa. Xilligaana Bushbaa saaxiibkii wuxuu ayaga u soo bandhigay lacag inuu siin doono hadday gabadhan hal mar fiiriso oo ay u dhoolla caddayso Bushbaa. Maalintii xigtana Serfi iyo saaxiibadeed waxay aadeen macbadka, isla markiina Bushbaa ayay fiirisay wayna u dhoolla caddaysay asaga. Bushbaana maadaama uu jeclaa gabadha aad buu ugu farxay arrinta. Muddo kadib markay wada hadleen gabadhaana waxay asaga u sheegtay saaxiibkii inuu lacag siiyey si ay ugu qosasho asaga. Intaa kadibna Bushbaa wuxuu bilaabay inuu ceyrsado saaxiibkii. Markuu qabtana wuxuu u sheegay farxaddiisa inuu ka telinayay. Marka xigtana boolisku waxay ogaadeen qorshaha burcadda, kaasoo ah alaab badan oo sharci darraa inay geeyaan Jannaay. Meel kalena taliyaha raggu haayay wuxuu u sheegay qof kastoo u soo ogaada xogta baabuurta inuu siin doono 50 milyan oo rubi. Marka xigtana waxaan aragnaa madaxa burcadda. Meeshaana Siinuu Goondhaha wuxuu ugu sheegay alaabtiisa inuu rabo in loo ilaaliyo. Xilligaana xaaskiisa waxay asaga u sheegtay inay degdegsan yihiin ayaga. Intaa kadibna Goondhaha Siinuu wuxuu u sheegay alaabtiisa ilaalinteeda inuu u xilsaaray Bushbaa, waana nin khatara, laakiin Siinuu kumuusan kalsoonaanin ninka, waayo wuxuu ku cusub yahay kooxdooda. Wax yar kadibna Bushbaa markuu meeshaa yimi wuxuu sigaarka u shiday Siinuu. Markuu ninkaan arkay dhiiranaantiisana aad buu ugu qancay waxqabadkiisa. Markuu ninkaa baxay kadibna Goondhaha wuxuu dhammaystiray nin khiyaanay ayaga. Marka xigtana waxaan aragnaa Bushbaa oo waddada ku sugayay Serfi. Xilligaana saaxiibadeed waxay ayada ka codsadeen inay shumiso wiilka maadaama ay ka qaateen lacag badan. Intaa kadibna gaariga ayay la kortay. Wax yar markay sheekaysanayeenna way oysay, ayadoo u sheegaysa ninkeeda oo keliya inay doonayso inay shumiso ayada. Muddo kadibna Bushbaa markuu tagay goobta shaqada wuxuu arkay ayadoo aysan wax shaqaa ka socon meesha. Isla markiina waxaa loo sheegay inuu shaqada joojiyo Gondhaa walaalkii. Intaa dabadeedna Bushbaa wuxuu furay albaabka, meeshaana wuxuu ka fasaxay gabar u xirnayd ninka. Xoogaa kadibna Gondhaa walaalkii markuu meeshaa yimi wuxuu ku qayliyey asaga, laakiin intay wada hadlayeen waxaa la soo wacay Bushbaa, waxaana loo sheegay inay booliska ku soo socdaan ayaga. Sidoo kalena Gondhaa wuxuu asaga u sheegay alaabtan haddii la qabto waxaan khasaari doonaa 200 oo milyan.
Bushbaana islamarkiiba ninkaa wuxuu u sheegay inuu badbaadin doono hantidiisa. Intaysan boolisku meeshaan imaan ka horna, Bushbaa wuxuu webiga ku shubay alwaaxda asagoo xargaha ka jaraya. Maadaama ay hawshan badneedna aad buu u dadaalaya asaga, sababtoo ah waqti yar ayuu haystay. Asagoo raggiisa kaashanayana ugu dambayntii wuxuu ku guulaystay arrinta. Wax yar kadibna askartu markay meeshaan yimaadeen waxay waayeen alwaaxda, sababtoo ah webiga ayaa la raaciyey. Intaa dabadeedna maadaama ay mishinkooda ku fashilmeen waxay isaga tageen meeshaan. Goob kalena Kisaafa wuxuu xiray biyo xireenka si aysan webiga u raacin alwaaxda. Intaysan booliska bixin ka horna taliyaha Bushbaa wuxuu u sheegay dagaalkooda inuu kow yahay hadda. Habeenkii markii la gaarana burcaddu waxay u dabaaldegeen guusha ay gaareen ayaga. Bushbaana markuu xafladdaa tagay si fiican ayaa loo soo dhoweeyey asaga. Muddo kadibna Bushbaa wuxuu maqlay ragga Siinu oo ka wada hadlaya arrin sira. Sidoo kalena wuxuu ogaaday ninka inuu lacag badan sii siisto alwaaxda ay ka iibiyaan asaga. Arrintaa khiyaanada ana isla markiiba wuxuu la wadaagay mudanihiisa. Mudanahana markuu arrintaa ogaada wuu yaabay. Meel kalena aabbaha Serfi waxaa loo sheegay Bushbaa inuu ka soo jeedo qoyska ugu taajirsan tuuladooda. Arrintaa darteedna subaxdii xigtay wuxuu gurigiisa ku casuumay Bushbaa iyo hooyadii. Wax yar kadibna Bushbaa wuxuu la kulmay Serfi maadaama ay soo doonteen ayada. Laakiin muddo yar kadib waxaa meeshaa yimi walaalkii, wuxuuna sheegay Bushbaa inuusan dhalin aabbihii, cunugaanna waa qof xaaraana. Bushbaana maadaama uu u dulqaadan waayey aflagaadada wuxuu la dagaalay walaalkii. Intuu dagaalkaa socdana hooyadii ayay wax soo gaareen, islamarkiina isbitaalka ayuu ula cararay si uu gargaar caafimaad ugu helo ayada. Haddana muuqaalkeennu wuxuu dib ugu laabanayaa markuu dhimanaya aabbihii. Xilligaana Bushbaa iyo hooyadii waxaa loo diiday inay ka qayb galaan janaasadiisa. Markii bannaanka guriga looga soo saarana Rashii albaabka ayuu ka xirtay ayaga. Intaa kadibna Bushbaa hooyadii timaha ayay ka xirtay sida wiilasha kale. Waqti xaadirkaana wuxuu isbitaalka la joogay hooyadii. Markay soo roonaatana waxay ka raaligelisay aflagaadadii u soo gaartay ayada darteed, maadaama markay aabbihiis wada noolaayeen ee arrintooda bannaanka keeni weysay. Si kastaba ha ahaatee Bushbaa bannaanka ayuu aaday, wuxuuna la hadlay saaxiibkii isagoo u sheegaya yaraantiisii inay walaalihii gurigooda yimaadeen. Sidoo kalena waxay iga qaateen katiinkii uu isiiyey aabbahay. Meel kalena waxaan aragnaa ragga Siinu oo garaacaya mid ka mida burcadda, maadaama uu lacag badan weydiista ayaga. Wax yar kadibna guriga Siinu waxaa yimi Bushbaa. Isla waqtigaana Siinu waa la soo wacay, waxaana loo sheegay inuu sii daayo ninka uu haysto, balse wuxuu iska inkiray arrinta. Intaa kadibna raggiisa wuxuu ku amray inay u dhammeeyaan ninka. Intaa dabadeedna Bushbaa ayay wada hadleen, wuxuuna u sheegay inuu alwaaxda halkii tanba uu ayaga ka siinayo 1 milyan oo rubi. Haddaynaan lacagtaa iga siinaynna qof kale ayaan ka iibsanayaa alaabtayda. Siinuu iyo raggiisana markay hadalkaa maqleen aad bay u xanaaqeen ayaga. Xoogaa kadib Bushbaa markuu soo laabtana wuxuu taleefanka ka qaatay Siinuu asagoo wacaya mudanihiisa. Islamarkiina wuxuu u sheegay alaabta hadda kadib inuu asaga ka iibsan doono, maadaama burcadda Siinuu ay arrintaa ka xanaaqeenna waxay weerareen Bushbaa. Laakiin Bushbaa islamarkiiba wuxuu si xun u garaacay ayaga, asagoo meeshan kusoo bandhigaya awooddiisa. Intaa kadibna wuxuu u sheegay hadday amarkiisa qaadan waayaan inuu layn doono ayaga. Habeenkii markii la gaarana wuxuu u tagay Mirnuu, laakiin waardiyaha ayaa bannaanka ku celiya asaga. Isla markii ninka badeecadiisa loo geeyana si degdega wuxuu u amray in loo soo daayo asaga. Markuu la kulmana wuxuu u sheegay alwaaxan inuu la mid yahay dahabka. Muddo dheer ayaana iigu dambaysay inaan arko alaabtan oo kale. Intaa dabadeedna Bushbaa wuxuu dekadda keenay baabuur badan markay labadooda wada heshiiyeen. Laakiin ninkan Bushbaa wuxuu weydiiyey arrintan inuu Siinuu og yahay iyo in kale. Markuu arkay dhiiranaanta ninkanna wuxuu oggolaaday heshiiskiisa. Intaa kadibna Bushbaa arrintaa wuxuu la wadaagay mudanihiisa, asagoo u sheegaya faa'iidada inay u kala qaybsanayaan 50%. Muddo kadibna Servi waxay ogaatay aabbaheed in la afduubtay, sidoo kalena la dilay saaxiibkii, sababtoo ah burcaddu waxay ogaadeen inay ayaga la shaqeeyaan booliska. Servina markay ninka burcadda la kulantay wuxuu u sheegay inay asaga la seexato, markaana waxaan kuu sii daynayaa aabbaha. Habeenkii markay is soo diyaarisana waxay kaxaysatay mootadeeda. Xoogaa kadibna waxay tagtay guriga Bushbaa. Markay asaga la kulantana waxay ka codsatay inuu caawiyo. Marka horena wuxuu iska diiday dalabkeeda, laakiin markuu ogaaday burcadka inuu rabo inay la seexato saaxiibadii aad buu u xanaaqay asaga. Intaa dabadeedna laabta ayay ka gashay. Sidoo kalena Serfi xilligaa waxay u sheegatay jacaylkeeda. Intaa kadibna labadooda waxay u tageen ninka. Intaa dabadeedna Bushbaa wuxuu si degdega u weeraray ninka asagoo garaacaya. Dagaal badan kadibna lugta ayuu ka jebiyey ninka asagoo si xun u garaacaya. Meel kalena Kaysafa wuxuu albaabka ka furay Serfi aabaheed. Intaa kadibna gaariga Bushbaa ayuu ku qaaday wuxuuna geeyey gurigooda. Muddo kadibna markuu gurigooda geeyey, Serfi hooyadeed waxay u mahad celisay Bushbaa, sidoo kalena hadiyad ayay ugu soo dhiibtay gabadheeda. Maalintii xigtana Jaaka iyo Gundhaa walaalkood ayay ku booqdeen isbitaalka. Markay raggooda wax ka weydiiyeen cidda sidaan u garaacday walaalkoodna, waxba ma aysan u sheegin ayaga. Intaa dabadeedna Gundhaa wuxuu meesha ku dilay mid ka mid a raggiisa. Xilligaana wuxuu ogaaday cidda sidaan u gashay walaalkii. Habeenkiina Bushbaa markuu guriga joogay, wax yar kadib mudanihiisa wuxuu asaga u sheegay inuu magaalo kale u safrayo si uu meesha lacagta ugu soo qaado asaga. Kaysaafana xilligaa Bushbaa wuxuu u sheegay mudanahooda inuu maqlay wax kasta oo ay ku wada hadlayeen ayaga. Intaysan bixin ka horna Bushbaa wuxuu macsalaameeyey saaxiibadii. Intaa dabadeedna asaga iyo mudanihiisa way israaceen, waxayna aadeen magaalada. Markay meeshaa tageenna, ninkii meeshaa joogay lacagtii baaqa ahayd ayuu ku wareejiyey asaga. Intaa kadibna markay lacagtooda ka soo qaateen waxay isaga soo tageen meesha. Intaa dabadeedna waxay aadeen saldhigoodii. Kaysaafana intuu guriga joogay wuxuu la hadlayay shaqaalaha. Intaa dabadeedna wuxuu wacay Bushbaa, laakiin taleefanka kamuusan qaban asaga. Muddo kadibna markay tageen meeshii ay u socdeen, burcaddu waxay bilaabeen inay garaacaan Bushbaa. Gondaareedhiina raggiisa wuxuu ku amray inay soo afjaraan ninka, laakiin isla markiiba ragga Siinu ayaa meeshaa yimaadeen, waxayna dileen Gondaa. Intaa dabadeedna labada kooxood meesha waxaa ku dhex maray dagaal xun. Intuu dagaalkaa socdana Bushbaa wuxuu isaga baxsaday meesha, maadaama uu xilligaa wax arkayana wuxuu laayay qaar ka mid a burcadda. Dagaalka intuu wadana wuxuu arkay ninkii boorsada lacagtaa waday, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu ceyrsado ninka. Intaa kadibna mid ka mid a burcadda ayuu ku amray inuu ka furo gacmaha xarigga oga xiran. Intaa dabadeedna wuxuu dilay ninkii weerarka ku ahaa asaga. Intaa kadibna saaxiibkii ayaa meeshaa yimi. Lacagtaa markuu soo qaatana Bushbaa si degdega ayuu meesha isaga tagay. Meel kalena ragga Siinuu waxay ku dhowaayeen inay dilaan Jaka, laakiin intaysan dilin ka hor waxaa ayaga soo wacay mudanahooda. Isla wakhtigaana waxaa meeshaa yimi Bushbaa, mid mid ayuuna u garaacay burcadda Siinuu. Dagaal adag ayaana meeshaa ku dhex maray ayaga. Ugu dambayntiina Bushbaa wuxuu gacanta ku dhigay Siinuu seedigii. Wax yar kadibna waxaa asaga soo wacay Siinuu. Xilligaana Bushbaa wuxuu ka baryey inuusan ka dilin seedigii, laakiin Bushbaa ayaa u sheegay 5 daqiiqo ka hor inuu dilay ninka. Haddaa xilligaa ay soo wici lahaydna waxaa laga yaabaa inaan sii dayn lahaa asaga. Haddana asagoo taleefanka kala hadlaaya ayuu ku hor dilay seedigii. Intaa kadibna waxay meeshaa ka soo qaadeen meydka Gondhaa. Maalintii xigtana waxaa tacsi loo dhigay ninka. Xilligaana tacsidaa waxaa kasoo qayb galay Siinuu, wuxuuna sheegay inuusan waxba samaynin asaga. Sidoo kalena tacsidan waxaa kasoo qayb galay wasiirka si uu u heshiisiiyo burcadda. Markay wadahadalkooda bilaabeenna, Bushbaa dadka hortooda wuxuu keenay lacag badan, asagoo sheegaya Siinuu inuu khiyaanayay, lacag yarna uu horay uga siin jiray alwaaxda. Siinuuna maadaama uu arrintaa ka xanaaqay wuxuu qori ku qabtay Bushbaa, laakiin wasiirka ayaa kala celiyey. Qof kasta oo burcadda ka midana maadaama uu hadda ku qancay faa'iidada Bushbaa, wuxuu ogolaaday inuu ganacsiga maamulo asaga. Wasiirkuna islamarkiiba wuxuu aqbalay arrinta, maadaama uu lacag badan helayo asaga. Meel kalena Siinuu markuu bixi rabay wuxuu ogaaday inuu ku fadhiyo meydka seedigii. Subaxdii xigtana Bushbaa wuxuu u dabaaldegay guusha weyn uu gaaray asaga. 6 bilood kadibna Siinuu xaaskiisa ayaa u timi isagoo hurdaya. Islamarkiina waxay ka codsatay inuu soo dilo Bushbaa, laakiin markuu ka diiday arrintaa qoorta ayay ka dhaawacday asaga. Islamarkiina raggiisa ayaa isbitaalka ola cararay. Muddo kadibna waxaan ogaanaynaa Bushbaa inuu noqday mid ka mid a gaangistarada ugu weyn magaalada. Xilligaana hooyadii arooskiisa waxay ku marti qaaday walaalkii si uu uga soo qayb galo, laakiin walaalkii markuu arkay kaarkiisa wuu jeexjeexay. Meel kalena Jofan maadaama uu weli dhaawac ahaa ma uusan ka aarsan karin Bushbaa. Goob kalena xilligaa waxaa xilka laga qaaday askarigii kiiskan loo xil saaray, maadaama uu wax ka qaban waaye burcadda. Ninkaana waxaa lagu bedelay sargaal kale oo lagu magacaabo Raamaay. Haddana wuxuu soo qabtay burcad kale, kadibna sigaar ayuu ka qaatay. Intaa kadibna gaariga ayuu soo saaray si uu u xiro burcadda, laakiin intay gaarigaa saarnaayeen mid ka mid a ragga ayuu dilay asaga. Muddo kadib markuu saldhigga tegana, saxaafadda ayaa waraysteen ayagoo ku eedaynaya inuu burcaddaa laaya asagoo xiri karaa, laakiin dadka hortooda wuxuu ka qirtay inuu burcaddaa dilay asaga. Meel kalena Bushbaa wuxuu la hadlay Serfi, wuxuuna u sheegay inuu u imaanayo ayada, inkastoo ay xilligaa u digtay hooyadiina. Wuxuu raacay gaarigiisa wuuna baxay. Markuu saldhigga tagana wuxuu la kulmay taliya Raamaay, islamarkiina ninka laaluush ayuu siiyey, laakiin Raamaay markuu lacagtaa eegay wuxuu u sheegay xisaabtiisa weli inay qabyo tahay. Intaa dabadeedna Raamaay asagoo ku jeesjeesaya wuxuu la hadlay Bushbaa, xilligaana wuxuu u sheegay inuu tuug xun yahay asaga. Markuu hadalkaa maqlana Bushbaa aad buu u xanaaqay, sidoo kalena ninkan wuu sii caayay asagoo xiraya, sidoo kalena ku xadgudbaya nasabkiisa. Bushbaana si kastuu u xanaaqsanaa wuu isxakameeyey, sababtoo ah maanta waxay ahayd arooskiisa, wuxuuna qaatay amarka askarigan. Intaa dabadeedna Raamaay mar kale wuxuu bahdilay Bushbaa isagoo u sheegaya burcadda inuusan ixtiraamin asaga. Intaa kadibna Bushbaa isagoo xanaaqsan ayuu meesha isaga tagay. Meel kalena xafladda arooska ayaa bilaabatay, halka Bushbaana uu mar kale la kulmay Raamaay, maadaama ay saaxiibo noqdeen ayaga. Iyagoo xilligaa cabitaan wada cabayana aad bay u wada baashaalayeen. Intay wada hadlayeenna Bushbaa wuxuu meeshan ka sheegay wax kasta inuu cafin karo, balse uusan cafinayn qofkii hooyadii caaya. Maalintii aan saldhigga joogana waxaa caysay hooyaday. Intaa dabadeedna gacantiisa ayuu xabad ku dhuftay si uu ninkan ugu caddeeyo inuusan ka baqayn. Intaa kadibna wuxuu u sheegay dhiiggan waa midka aabbahay, mana jiro qof iga qaadan kara asaga. Askari.
Askarigana markuu arkay Bushbaa ficiladiisa aad buu u yaabay. Meel kalena wasiirka Bushbaa saaxiibkii wuxuu weydiiyey meesha uu aaday asaga. Goob kalena Bushbaa askariga wuxuu ku amray inuu dharka iska siibo, asagoo u sheegaya hadda maadaama uu qaawan yahay xitaa inuusan asaga aqoonsan karin eygiisa. Anigana haddaan qaawanahay xitaa waxaa layga aqoonsanayaa magaalada oo dhan. Intaa kadibna dhagax ayuu ku fadhiistay asagoo lugaha isi saaranaya. Markuu ninkaa bahdilay kadibna wuxuu isaga tagay meesha. Goobtaanna hadda waxaa ka bilowday cadaawad xun oo u dhexaysa Raamay iyo Bushbaa, maadaama asagoo qaawan uu ku kalifay inuu aado saldhigga. Meel kalena Bushbaa ugu dambayntii wuxuu tagay goobta arooska, wuxuuna guursaday saaxiibkii, halka Raamayna uu tagay saldhigga. Xilligaana wuxuu gubay lacagtii uu horay asaga u siiyey Bushbaa. Halkaana hadda waxaa ka bilaaban doona dagaal lagu riiqmi doono oo u dhexeeya xiiranahan askariga ah iyo Bushbaa. Qaybtii koowaad ee filimkeenna Bushbaana meesha ayay ku soo dhammaatay. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeena like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.